Tuqaniyaani ay heesahayaan, bimaa ay ku heesahayaan taqaawalat ay ku gabayday bihi alansaaru ansaar yowma Bucaasa, Bucaas maalintiisii waxay ansaaru isugu gabayday ayaga oo gabdhahaasi qaadahayaan ayagu, yani hees ay ayagu ay curinhayaan, hees ayagu ay curinhayaan oo iyagu ay aftahankooda ay leeyihiin ma aynan qaadaynine, wixii ay ansaaru istidhi maalinkii Bucaas ayay ku gabyahayeen, ay ku heesahayeen. Maalintaa Bucaasna waxay ahayd maalin ay ansaaru islaysay, Aws iyo Khasri ay isu laayeen oo ay isku riiqdeen, oo raggoodii odayaasha ahaa ee qiimaha lahaa oo dhan ay maalintaa dhammaadeen ayay ahayd maalintaas. Markii dagaalkii dhammaaday intii ka dambaysay waxay noqotay markaas in laysu gabyo, laysku gabaysto, yani sidii loo kala adkaaday iyo sidii laysu dilay iyo waxyaalahaas maarata gabayo may ha ayaa laysu tiriyey. Markaas gabayaa laysu tirinayay. Marka gabayadii laysu tirinhayay bay gabdhahanu qaadayeen. Marka tuqaniyaani iyaga oo qaadahaya oo yani heesahaya bimaa taqaawalat bihi lansaaru, ansaaru wixii ay ku gabayday ay isku tiri yowma Bucaas. Qaalad waxay tidhi: walaysataa maynan ahayn bimuqaniyatayni, kuwa iyagu heesta curyo oo heesaa ayaal ah ma aynan ahayn. Fa qaala Abu Bakri baa wuxuu yidhi: abimuzmuuri shaydaani, shaydaan codkii miyaad fii beyti rasuulillaahi ku ogolaatay ood ka qaadaysaan wey? Wadalika kaasina fii yowmi ciidin, maalin ciida bay ahayd, maalin ciida ayay ahayd. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alay waslam: ya Abaa Bakrin, Abaa Bakrow, ina likulli qowmin ciidan, dad walba waxay leeyihiin ciid, wa haadaa ciidunaa, maalintana waa ciidanadii, maalintana waa ciidanadii. Waxaana loo ogol yahay inaanu maaragtay ciyaarno, yoomulfarax ay noqoto oo dadku ay cibaadadii ay ku jireen iyo maaragtay ay waxoogaa nashaad ay sameeyaan, dhaqdhaqaaqa ay sameeyaan, waxoogaa ay fahmaystaan. Ina likulli qowmin ciidan wa hada ciidunaa, maalintana waa ciidanadii weeye, maalintana waa ciidanadii. Marka saa daraaddeed iska daaweeye, ha iska maarata, ha iska hesaana. Marka nabiguna waa la fadhiyaa, waa la joogaa, gurigay ku wada jiraan Caaisha, nabiga iyo Caaisha iyo gabdhuhuba meeshay ku jiraan. Markaa nabigu sala allahu alayhi wasalam waa inoo iman doontaa siduu yeelay isagu. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya wa Abu Kuraybin jamiica can Abi Umamata can Abi Mucaawiya dheh can Hishaam bi hada lisnaadi. Wa fiihi waxaa ku sugan jaariyataani, laba gabdhood, jaariyataani, laba addoommo ah oo talcabaani ciyaarahaya, bidufin ku ciyaarahaya. Duf waa waxyaalahan la garaaca ee gacmaha ay ku garaacaan, durbaanka weyn ma aha ee waxa weeye daf ay ku garaacahayaan, bidufin ay ku garaacahayaan ayay jaariyataani oo talcabaani ciyaarahaya, bidufin duf garaacahaya ayaa guriga markaas nabigu kula jiray. Qaala xadathanii Haarun ibna Saciid Alayliyu qaala xadathana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camrun ana bna Shihaabin xadathahu, waa u warramay, can Curwata can Caaishata ana Abaa Bakrin dakhala, wuxuu soo galay, calayha, Caaisha ayuu guriga ugu soo galay. Wa cindahu ama wa cindaha, Caaisha agteedana jaariyataani, laba gabdhood baa joogay, fii ayaami Mina, Mina maalmaheedii, leanna waa maalmo ciida, marka waa maalmihii Mina la joogay, laakiin may ayagu markaa Madiine ay joogaano mayna soo xajiyin. Fii ayaami Mina ayay gabdhahaas la joogeen Caaisha. Waa tuqaniyaani ayaga oo heesahaya, wa tadribaani ay garaacahayaan, dufkaana ay garaacahayaan, wa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam yahay musajin mid hagoogan bithawbihi maradiisa, saa intuu u dhacaysaday maradiisa saa isugu daday ama xaggaaba usii jeedsaday, sida riwaayo kale noo keeni doonto, sii jeedsaday. Bimacnaa gabdhihii ayuu muxuu ahaa ka jeedsaday, maradana muxuu ahaa wejiga ka saartay. Marka sidaas buu nabiguna uu ahaa marka ay gabdhuhu ay waxaa samaynayeen. Wa cindaha jaariyataani fi ayaami Mina tuganiyaani wa tadribaani ay garaacayaan, wa rasuul lahi sala allahu alay musajin uu yahay mid ku dadan bithawbihi maradiisa. Fantaharahumaa Abu Bakrin, Abu Bakr baa canaantay Caaisha iyo gabadhii, labadii gabdhood ee kale ayuu canaantay. Fantaharahumaa, waa canaantay labadii gabdhood Abu Bakrin. Fakashafa rasuulu llahi, rasuulka ilaahay baa fayday sala allahu alayhi wasalam canhu, go-ii buu iska qaaday. Fakashafa rasul lahi sala allahu alayh wasalam canhu, yani can ridaa'i wey. Wa qaala wuxuu ihi markaa: dachumaa yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakrow ka tag gabdhaha daa, fa inahaa ayaamu ciidin, waa ayaamo ciideed oo yowmulfarax weeye oo wixii aan dembi ahayn dhib male in maaratay ay gabdhaha ay dhahaan.
Marka gabdhahani waxa ay qaadahayeen wuxuu ahaa baa la yidhi gabayadii laysku gabiyey oo ku saabsanaa geesinimada, waxdilidda, yacni arrimahaas bay ku heesayeen. Haddii laakiin ay tahay heestu mid kulminaysa fitan keenaysa shahwada dadka iyo caashiqa iyo kalgacaylada iyo waxyaalaha mid ka roranaysa hadday tahay, kuwaas ma banaana, ma banaana. Waxa dadka khariisadooda kicinhaya ninka hadduu ku heeso waxyaalaha haddii idaacooyinka laga sii daayo oo kaleeto wey, ama horaan looga sii dayn jiray ee ah inuu ninku uu gabdhaha ammaano, gabdhuhuna ay ragga ammaanaan, markaas ay arrintaas ay keento in markaas laysu xiiso oo raggu ay gabdhaha u xiisaan markii loo ammaano, gabdhuhuna ay ragga u xiisaan, taasoo kale oo markaa ay dhaqanaysa inay fitna meesha ka dhalato, taas oo kaleeta haddii ay tahay ma banaanaanaysa, taas oo kale xaaraam weeye. Ama wixii aan dembi lahayn arrintaana aan ahayn ma ceeb ma aha, markaas waa la samayn karaa wey. Waa ka nabigu sala allahu alayhi wasalam uu leeyahay waa ina likulli qawmin ciidan wa hada ciiduna, kana ciidanadi way uu leeyahay. Fakashafa rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam canhu wa qaala wuxu uhi dachumaa ka tag ya abaa bakrin fa inahumaa ayaama ciidi weeye. Wa qaalat waxay tihi ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam yasturnii asturhaya biridaa'ihi go-iisa igu asturhaya, waana aniguna anduru aan fiirinhayo ila alxabashati xabasho aan fiirinhayo, wahum yalcabuuna ay ciyaarhayaan. Waxay tihi Caaisha radi allahu canha, waxaan is arkay isaga oo nabigu uu i asturahayo o igu gudban yahay, aniguna aan fiirinhayo niman xabashi ahoo ciyaarahaya. Xabashku waa dadkan madow, niman xabashi ahoo ciyaarahaya ayaan arkahayay, ayaan fiirinhayay. Wahum yalcabuuna ay ciyaarhayaan. Waxay ku ciyaarhayaan muxuu yahay? Waa inoo iman doonta. Wa ana aniguna jaariyatun baan ahaa gabadh yar, yani faqdiruu waxaad qadartaan qadra aljaariyati gabadh yar qadarkeeda, alcaribati jecel ciyaarta jecel, alxadiithati sini da'deeduna ay yar tahay, alxadiithati sini da'deeduna ay yar tahay. Gabadh yar oo jecel lahwiga iyo ciyaarta iyo mashquulkaa jecel, yani intii ay ka dheragto uu nabigu uu sugahaya. Bal fiiriya taas qadara. Markii ay iyadu raalli noqotay danteeda u daashay oo markaa uu nabigu uu sii daaya. Faqdiruu waxaad qadartaan qadra aljaariyati jaara qadarkeed, alcaribati jecel lahwiga, alxadiithati sini da'yar da'yar. Goormay ka dhergi weeye? Ay ka dhergi yani fiirsi ciyaareed ay ka dhegeysan, ay ka dhergeysaa. Waxadathana Abu Taahir qaala akhbarana Ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr qaala wuxuu yihi qaalat Caaishata baa waxay tihi wallahi baan ku dhaartay laqad ra'aytu waxaan is arkay, laqad ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam oo yaquumu taagan calaa baabi xujratii qolkayga iridiisa taagan. Way isu banaanaayeen qolka, qolkeeda iyo masaajidku way isku furnaayeen. Calaa baabi xujratii taagan, walxabashatu xabashaduna yalcabuuna ay ciyaarhayaan bixiraabihim ay ku ciyaarhayaan, xiraabihim ay ku ciyaarhayaan, warmahooda, burjimadooda, qalabkaas noocaas ay ku ciyaarhayaan. Fii masjidi rasuulilahi sala allahu alayhi wasalam masjidkii rasuulka. Yasturunii uu asturhayo nabigu biridaa'i gu'iisa igu asturhayo, gadaal bay ka taagan tahay, likay andura si aan u fiiriyo ilaa lacibihim ciyaartooda si aan u fiiriyo. Uma yaquulu wuxuu dhahay, uma yaquumu waa istaagay nabigu min ajlii aniga daraaday buu u taagnaa, xataa akuuna intaan ka ahdo ana anigu allatii tii insarafa ansarifu aan gadooma, allatii ansarifu ilaa anigu aan ka daalo oo aan maaragtay aan ka dhaqaaqo anigu aan fadhiisto buu nabigu aniga daraaday u taagnaa. Ee faqdiruu waxaad qiyaastaan qadra aljaariyati gabadh qadarkeed, alxadiithati sini da'yar, xariisatan cala lahwi ku dadaalaysa daawasho waxyaalaha lahwiga ah ee ciyaaraha ah inay fiirsa doonaysa. Nimankani waxay ahaayeen niman xabasha, maalin ciidana way ahayd, bil Ramadaan oo maarata cibaada iyo daaca lagu soo jirana waa lagu jiray. Maantana waa ciida, waa yoomulfarax. Masaajidka dhexdiisa waxay ku sugan yihiin tadriib ama tababar. Maxay ku tababaranhayaan? Waxay ku tababaranhayaan wixii anfici lahaa. Ila raggan waa askar baa lahaa, ciidan baa lahaa, dagaal baa heegan loo yahay, gaalaa lays hayaa. Ninku haddii uu dagaal galahayana waxaa la rabaa wax uu hubo inuu ku dagaal galo, wax uu hubo inuu ku dagaal galo. Toog barashada, xagga orodka, dhan walbaba waa la rabaa ninkan maaragtay inuu tababar qaato. Marka nimankan waxay samaynhayeen warmay wateen, gaashaamay haysteen. Waa muxuu ahaa laba qol oo kale ayaa la iska dhighayaa, qolo macnaha qolona cadowgii weeye, qolona waa qoladii kale. Laba kooxood ahaan baa la isaga hor imaan, Sida kubaddaba loo ciyaaraya laba kooxood ahaan. Markaasaa qolana waxay samaynaysaa, nin walba wuxuu wataa gaashaankiisii iyo warankiisii. Ninkanu suu waranka uga gaban lahaa, kana suu waranka qofka ugu dhufan lahaa ayuu maataqaana lagu tababaranaya. Marka masaajidka dhexdiisii baana lagu jiraa. Marka tii iyada ahayd bu markaa nabigu inay daawato. Marka Caaisha haddaad tidhaahdo maxay maaragtay u daawanaysaa, iyaduba soo xaaraamka maaha inay raggan fiiriso. Hadda Caaisha maba u cadda raggan bidhaantooda, waxaa u cadda durdurada iyo gabashada iyo orodka iyo waranka laysku tuuri iyo gabashada iyo ridada. Raggan kada macnaha si shaksi ah maba maaragtay isha uguma hayso. Ee gabashada iyo ilaa ninku waa isgaabin, waa isdheerayn, waa arrimahanu samaynaya. Marka sidaas baa maaragtay ayay culimmadu leeyihiin, ma aynan ahayn wax oo mataqaanaa daatadooda marka ay fiirsanayso. Ila xadiis baa yimid nabiga sala allahu alayhi wasalam uu u yimid Cabdullahi ibn Maktuum oo indhoolo ahaa. Markaasuu wuxuu yihi nabigu iska astura. Markaasa waxa isagu waa samayn dhalaa, maxaanu iska asturaynaa, idinku miyaad indhalaadihiin bu yidhi, so idinku ma fiirsanaysaan ninkii oo ma arkaysaan. Iyo aayadda qur-aanka ahayd, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna yaqdudna. Marka iqmaadka waa laga rabaa haddii ay rag la yahay iyo haddii dumar la yahayba waa la isfaray. Marka arrintantada culimadu waxay leeyihiin waxa weeyaan inay yani shaksi ahaan wixii wax ku dhow ma aha, waa wax ka yare fog. Marka yani dagaalkan unbay fiirsanaysaa, waxay iyadu ay ragga maaragtay cawradooda iyo bidhaantooda iyo fiirsashadooda ay uqeynsaysay ma aynan jirin. Saasay waxay tidhi kuntu waxaan laqad ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquumu istaagahaya calaa baabi xujratii walxabashatu yalcabuuna ay ciyaarhayaan bixujratii bixiraabihim ay ku ciyaarahayaan warmahoodii fii masjidi rasuulillahi ay ku ciyaarahayaan sala allahu alayhi wasalam, yasturnii uu asturhayo oo biridaa'i gu'iisa likay andura si aan u fiiriyo ilaa lacibihim ciyaartooda. Uma yaquumu waa istaagahaya nabigu min ajli an daraadii buu isu taagahaya xataa akuuna ana alatii ansarifu ilaa aan ka ahaado anigu tii gadoonto oo ka dheragta ciyaartii. Faqdiruu qadara bal qadra jaariyati jaare qadarkeed alxadiithati sini xariisatan cala lahwi goormay ka dhergi weeye, macnaha ciyaar ay ka dhergi waa maray daashay. Marka qaala yani in badan buu nabigu marka uu taagnaa iya daraaddeed. Qaala xadathanii Haarun ibn Saciid alayliyu wa Yunus ibn Cabdilaclaa wallafdu lihaarun qaala xadathana ibnu Wahbin qaala akhbarana Camru ana Moxamed ibna Cabdiraxman xadatahu can Curwata can Caaishata qaalad waxay tidhi dakhala rasuul lahi baa soo galay sala allahu alayhi wasalam wa cindii jaariyataani tughaniyaani bighinaa'in. Nabigaa ii soo galay isagoo ila joogaan laba gabdhood oo heesahaya bighinaai Bucaas, Bucaas ciyaarteedii iyo gabayadeedii ku heesahaya. Fadajaca cala alfiraashi, nabigu waa jeebsaday gurigiisii, gogoshiisii buu ku seexday. Waxawala wajhahu wejigiisina waa wareejiyey, ha xaggaas usii jeedsaday iyo derbiga ayuu usii jeedsaday, xaggaa derbiga usii jeedsaday. Waxawala waa wareejiyey wajhahu wejigiisii oo fadakhala Abubakrin baa soo galay. Fantaharanii waa i canaanto wa qaala wuxuu yihi mizmaaru shayaaiini cinda rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, ma codkii shayaaiinta ayaad rasuulka ilahay agtiisa ku samaynaysaa? Faaqbala calayhi waxaa soo qaabalay rasul lahi sala allahu alayh wasalam, faqala nabigu wuxuu yihi dachumaa, daagi laba gabdhood, gabdhaha dhaaf buu yihi. Falamaa gafala markii uu halmaamay khamastuhumaa waan maarata waan qadhuuftayo fakharajataa markaasay baxeen. Markii nabigii iyo Abubakar ay isla hadleen oo xaggaas yani uu u kacay, yani xaggaas yani uu ujeedsaday garashadii, ayay markaa hoosta gabdhihii ka dirtay oo markaasay baxeen. Wa kaana wuxuu ahaa yowma ciidin bay ahayd oo yalcabu ay ciyaarhayaan assawdaanu dadka madoowa ay ciyaarhayaan bidarji ay ku ciyaarhayaan iyo walxiraabi gaashaamo iyo warmo ay ku ciyaarhayaan. Yani gaashaanka qofku suu isaga dhigi kale waranka lagu soo tuuray su uga gaban karo, isagu warankan kale uu tuurahayo sidii uu ninkaas gaashaanka haysta ee ku gabanhaya uu ula heli lahaa intuusan diyaar garoobin ee usan gaashaankiisa u diyaar garoobin suu ugu dhufan lahaa wuu kana ku dadaalaya. Fa ima sa'altu rasuula allahi anigu inaan warsaday sala allahu alayhi wasalam, wa ima qaala inuu yidhi tashtahiina tanduriina, ma doonaysaa inaad fiiriso, ma rabtid ha raggan ciyaar inaad reeso. Faqultu waxaan idhi nacam. Fa aqaamanii waa ijoojiyey waraa'ahu gadaashiisa khadii calaa khadihi dhabankiisa uu dhabankaygu uu dhabankiisa saaran yahay. Wa huwa yaquulu uu leeyahay nabigu duunakum yaa abi arfidata, yaa bani arfida, ree bani arfidow haye laazima, yani ciyaarta wada waay, ciyaarta wada. Xataa idaa mariltu haddii aan daalay qaala wuxuu ihi xasbuki, ma kugu filan tahay intaas? Qultu waxaan ihi nacam haa. Qaala wuxu uhi fadhabii tag. Maxalushaahidku hadda waxaa weeye maalinta ciidda ah in la ciyaari karo.
Ciyaartii aan macsiyo iyo wax dembi ah aan lahayn in la ciyaari karo, saas wey. Qala xadathana Zuhayr bn Xarbin qala xadathana Jariiru can Hishaam can abiihi can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: jaaa waxaa yimid xabashun, xabash baa yimid. Jaaa waxaa yimid xabashun, xabashi baa timid, yazfinuuna islulahaya, fii yawmi ciidin, maalin ciida, fi lmasjid, masaajid dhexdeeda islulahaya. Bimacnaa waxay un ka dhigan tahay yani raggan waa tababaranhayaan. Mar hadduu tababaranhayana qofkan kada hade gabasho iyo isgaabin iyo isdheerayn iyo cararid iyo wax walbuu samaynhaya. Marka arrintii baa laga wadaa marka yani yazfinuuna, yazfinkuna show waxa weeyaan in uu qofku uu isluxo oo kaleeto weeyaan. Isluxidda hadda lagama wada tii ciyaarta ay ciyaarta lagu samaynhaye, waa gabashada iyo maaragtay gaasha yani gaashaanka iyo tuurmada iyo wax kale ay samaynhayaan baa marka laga wadaa. Xabashun baa timid yazfinuuna ciyaarahaya fii yawmi ciidin, maalin ciid, fi lmasjid ku ciyaarahaya. Fadacaanii waa ii yeedhay annabiyu sala allahu alayhi wasalam, fawadactu ra'sii, madaxaygiibaa waxaan saaray calaa mankibihi, garabkiisa ayaan madaxa ka saaray. Fajacaltu waxaan gudagalay anduru inaan fiirinhayo ilaa lacibihim, ciyaartooda aan fiirinhayo, xataa kuntu intaan ka ahaado ana alatii ansarifu, midii daashaye tagtay, can innadari ilayhim, dayma la dayo tii ka jeedsatay oo ka dheragta aan anigu ka noqdo. Xataa kuntu intaan ka ahaado ana anigu allatii tii ansarifu gadoonta can innadari ilayhim, dayma la dayo nimanka kale oo la daawado tii ka gadoontay ka dheragta aan anigu noqdo. Qaala waxadathanii Yaxya bna Yaxya qaala akhbaranii Yaxya ibna Zakariya ibna Abi Zaa'ida xa waxadathana ibnu Numayrin qaala xadathana Moxamed ibna Bishrin kilaahumaa can Hishaam bihada alisnaadi walam yadkuraa, ma aysan sheegin, fi lmasjidi, masaajidka may sheegin. Ciyaartay sideeda kale u sheegeene ma aysan sheegin maarata masaajidka ay ku ciyaarayeen mana dhihin. Qaala waxadathanii Ibrahim ibna Dinar wa Cuqbat bna Mukram alcamiyu wa Cabd bni Xumaydin kulluhum can Abi Caasim wallafdu licuqbata qaala wuxuu ihi xadathana Abu Caasim can ibni Jurayjin qaala wuxuu ihi akhbaranii Caطaa qaala akhbaranii Cubayd bni Cumayr qaala akhbaratnii Caaishatu radia allahu canha anaha qaalat, waxay tidhi lilacaabiina, waxay ku tidhi kuwii ciyaarahayey: wadidtu waxaan jeclaaday annii araahum, dadka inaan arko, inaan dadkaa arko ayaan jeclahay bay Caaisha tidhi. Dadkii ciyaarahayay bay saa ku tiri, nabigay maqashiisay. Qaalad waxay tihi: faqaama rasuululahi baa istaagay sala allahu alayhi wasalam, wa qumtu cala albaabi, anna albaabkaan istaagay, anduru anoo fiirinhaya bayna udunayhi wa caatiqihi, anoo ka fiirinhaya labada dhagood iyo luqunta dhexdooda anoo ka fiirinhaya. Macnaha iyada nabiga gadaashtay taagan tahay, kolla dhanka midig bay saa uga fiirin oo dhegta macnaha iyo luqunta dhexdooda, kolla dhanka bidix bay ka fiirin, labada dhinac bay kolba mid ka fiirinaysa. Markay mid ku daashaba dhanka kale ayay maraysa. Marka ila lugihii lagu taagnaana waa lagu daalhayaayo, kolba lug baa la xoojinaya, miisaanka la saaraya. Wadidtu waxaan jeclahaa anaha qaalad waxay tihi lilacaabiina, kuwii ciyaarhayay: wadidtu anii araahum, dadkaa ciyaarhaya inaan arkaan jeclaan lahaa. Qaalad waxay tihi: faqaama rasuul lahi baa istaagay sala allahu alayhi wasalam, waqumtu ana waan istaagay cala albaabi, albaabkii waan istaagay, iyadii nabiga albaabka istaagay, anduru anoo fiirinaya bayna udunayhi wacaatiqi, anoo ka fiirinaya, wahum yalcabuuna ay ciyaarhaya, fi lmasjidi, masaajidka ay ku ciyaarhayaan. Ayaga oo masaajidka ku ciyaarhaya ayaan aniguna nabiga gadaashiisa taagnaayoon kolla dhankan midig ee dhegtiisa iyo garabkiisa udhexaysa ka fiirinayay, kolla dhanka kale. Qaala Cadaaun baa wuxuu ihi: fursun aw xabashun, isagoo weydiinhayaa Cubaydullaahi bni Cumayr. Cada oo weydiinhaya Cubaydullaahi bni Cumayr buu wuxuu yidhi: fursun aw xabashun, ma furs bay ahaayeen raggaas ciyaarhayay mise xabash bay ahaayeen? Qaala wuxuu yidhi, wa qaala Ibnu Catiiq baa wuxuu yidhi: bal xabashun, bal xabashun bay ahaayeen, xabashi bay ahaayeen. Marka meesha hadda lafdiga sida taalle kitaabka Islaam Muslim ku sugan waxaa weeyaan wa qaala lii Ibnu Catiiq bal xabashun bay ahaayeen, saasaa taalla. Laakiin waxaa la Ibnu Catiiq meeshantada laaxin weeyaan oo tasxiif weeye meeshantada dhacay, ee waxaa weeye qaala lii Ibnu Cumayr waaye, Ibnu Cumayr oo ku jira sanadkan oo ah ninka ka warinaya Caaisha xadiidka ka warinaya. Akhbaranii Cadaa qaala akhbaranii Cubaydullahi bni Cumayr. Cumayrkaas weeye ninka maaragtay su-aasha la weydiinhaye ee ka jawaabahaya. Marka lafdiga Ibnu Catiiqu meeshantada wuxuu ku yaallaa tasxiif iyo si khalad uu ku dhacay. Qaala lii wuxuu yidhi Ibnu Cumayr bal xabashun, xabash bay ahaayeen dadka ciyaarhayaayo.
Ma aynan ahayn Furus, ma aynan ahayne Xabashi bay ahaayeen, saasuu nabigu. Qaala waxadathanii Maxamed bn Raaficin wacabd bni Xumaydin, qaala Cabdun akbaranaa, wa qaala ibnu Raaficin xadathana Cabdirazaq qaala akhbaranaa Macmarun can Zuhriyi can Ibni Musayib can Abi Hurayrata qaala wuxuu ihi: baynamaa alxabashatu xabashidii yalcabuuna ay ciyaarahayaan cinda Rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam bixiraabihim ay ku ciyaarahayaan warmahoodii, id dakhala waxaa soo galay Cumaru, Cumar baa soo galay ibn Khadaab radia allahu canhu, faahwaa wuxuu u hoobtay ila alxasbaa'i, ciiddii yani quruurixii dhulka yaalay qaadashadiisii buu aaday. Faahwaa ila alxasbaa'i buu u hoobtay xaanigii, yaxsabuhum isagoo ku ganahaya bihaa ku saydhahaya. Faqaala lahu rasul lah wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: dachum yaa Cumaru, Cumarow daa raggankada ka tag, waa maalin ciidahe, ha ciyaaraan lugaha la kala baxaane, tababarkaa soo celiyaane, daawey markaa. Faahwaa ila alxasbaa'i buu u hoobtay oo u foorsaday, yaxsabuhum isaga oo ku saydhahaya bihaa ciiddaa ku saydhahaya. Faqaala lahu rasul lahi sal allahu alay slam: dachum ka tag yaa Cumaru, Cumarow ka tag, sidaa ha ahaatay. Marka haddii ay ciyaartu ay tahay mid aan lahayn dembi, aan lagu kasbanaynin oo aan meel loogaga dhacayn shareecada meel loogaga dhacaynin, maaragtay way bannaan tahay. Raggu ay gaarkooda u ciyaaraan, dumarku gaarkooda u ciyaaraan. Waxa lagu ciyaarhayaa gacan hadduu yahay iyo jidh maarata iyo boodbood iyo wax lamida iyo bootin dhisad. Haddii uu yahay af wax laga dhahay iyo gabayaal iyo wax la tirinhayo, haddii uusan shaygaasu shay dembi a uusan ahayn, way bannaan tahay in maaragtay la ciyaaro maalinta ciidda ah. Ama wixii dembi keenahaya lama ogola, ma banaana. Wixii dembi keenahaya lama banaa, yani ma banaana. Halkaas ku soo jeednaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.